Waxaan tegi doonaa halkaasi Garbaciise, galbeedka gobolka City, iyo waxyaabaa ka soconaya. Guule waaweyn baa la gaaray. Canfar waa isdhiibtay, kabahay mataqaanay madaxa soo saaratay, wax laga sugayey bay mataqaanay ahayd, laakiin waa niman khayaano badan, haddana khayaano kale fara badan iyo hoos mataqaanay ka wadaan. Waa arki doonaa insha Allah. Maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay colaada ka socoto galbeedka gobolka City ay soo abaabuleen ama ay hurinayaan oday Caliga ama Canfarta. Nimanka iyaga ah dhul bay xoog ku qabsadeen, dad bay dhibaateeyeen, laakiin min fadli illaah ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska oo ilaa 30,000 ku dhawaada iyo hal marsaa lagu daadiyay. Waa sababta ciidanka militariga makalkayaaga markay arkeen ay u istaageen. Waxay ogaadeen cudud iyo ciidan in aan lagu dhaqaajin karin nimankan iyaga ah, waa ka istaageen. Xaalkaas waa dul istaagi doonaa iyo magaalooyinkii waaweynaa, Garbaciise, Cadhayto, Cadhuufo, dal la helay. Dadku wayna soo weydiinayaan, war waayo magaalooyinka loo geli la-yahay, maxaa dhacay, maxaa haysta? Waa waxaan doonaya barnaamijkan inaan si weyn uga hadlo. Muuqaalkan meel fog inaga gaarsiiya dadka aan kusoo biirin Telegramka, muuqaalada muxuaha sida maxaabiista, dadka dhintay, waxaas Canfarta lasoo geliyo, ha kusoo biiraan Telegramka. Markaas waan soo saarnaa meeshan iyada ah linkiga, kusoo biira. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaan ogeyn dhufaysyo waaweyn oo weliba dhufaysyadii ugu dambeeyey la dhihi karaa in Canfarta laga qabsaday, sidii mataqana Qoodaar, Madaxriyaad iyo meelo kale. Saldhigyada iyada waxay ahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee Canfartu ay lahaayeen oo ay ka difaacanayeen magaalooyinka Garbaciisa. Saldhigyada iyada ah hal mar gacanta la mariyey, wax allaali wixii yaalayna gacanta lagu dhigay. Taa waxay soo dedejisay marka cabsi xooggan oo militariga Etoobiya ku dhacda, argagax ku dhaco Canfartii, iyo inay mar kale ay ku dhiiran waayaan. Waxaa kuu suurtagelinaya ilaa iyo 11 saldhig oo kale ay ka guureen kadib, iyadoo wax dirir iyo wax colaad iyo wax dagaal aan lagu qaadin. Maalmaha wax dagaala ma dhaco, waa lagu socdaa, waa la aadaa, waa guuraan, waa la degaa, way guuraan, waa la degaa, wax dagaala ma dhaco. Maxaa yeelay waxay ogaadeen inay jabeen, kabay madax soo saarteen Canfarti. Innagu ka warbahayn ahaan dagaalka min bilow ilaa dhammaad waa soo wadnay, waa ka soo hadlaynay, waxaana doonaynayna guulahan maanta aan arkeenno ee dadka galbeedka gobolka City inay gaaraan baan u soconay, waana gaarnay alxamdulilah. Weligeenba innaga meelaan taageerno oo lagu khasaara maanan arag. Waa dhow waxaa ogeydeen markii dagaal ka socday Laascaanood, dee annaga xaqan u hiilino garab istaagnay, waa guuleysanay. Waxaan garab istaagnay haddana galbeedka gobolka City, waa la guuleystay. Guul annaga inta badan qofka daalimka ah ma garab istaagno, xaaraani karta, laakiin qofka madluumka ah ee la dulmiyaan garab istaagnaa. Dee taana diinta ayna faraysa. Magaalooyinkii waaweynaa sababta loo geli waayo kuu sheegi. Marka dagaalku inta badan wuxuu ka dhacaa meel duur cidla ah oo ciidanka matala isku helaan iyo dhufaysyo iyo saldhigyo iyo ka dhacaa, laakiin bartamo magaalo weli kama dhicin, lamana ogolaan. Taa marka waxay keentay marka in magaalooyinka waaweyn, maadaama inagu aan leenahay hantida taala aan leenahay oo guryaha ka dhisan inagu aan leenahay, inaan la burburinin oo nimankan iyaga ugu talagaleen maadaama dhulka iyaga aysan lahayn inay ku diriraan. Saa daraaddeed ciidankeena istaraatiijiyad adag buu qaatay oo ah inaan magaalooyinka aan la gelin, laakiin la dul maro magaalada. Waxaa la gelinaya waa la go'doomin, waa laga socon. Marka dhulkaa kale ee maqan baa yaa la aadaya. Go'doominta waxay keenaysaa marka Canfartii gudaha ku jirtay inay waayaan meel ay u baxsadaan, inay soo dhiibaan ama inay baaba'aan, oo labada wax ka dhaxay malaha. Hadda dar hadda waa arkayseen nin la yihahdo Maxamed Cali oo ahaa cornel sare oo militariga Etoobiya ka mid ahaa makalkayaaga, yaa intii loo soo xiray dariiskii Canfarta yaa lagu dilay. Waa la is yaqaanaa, waa la garanaya. Maxamed Cali waa jiitay, waa galbaday, jahanam ilaha u qaaday. Ninkaa waa tegay, daalim buu ahaa, dad buu dulminayay, dad buu dhibaateynayay, dad buu barakiciyey. Marka Ilaahay baa qaatay ninka asaga, waa tegay, wuxuuna ku baxay gacanta geesyada Liyu Booliska yuu ku baxay, waa khayr. Marka Istaraatiijiyadaas marka istaraatiijiyad adag bay ahayd. Annaga dhowr istaraatiijiyad baan soo qaadanay. Tii ugu horreysay waxay ahayd, maadaama Canfar markasta federaalka ay u dacwooto, kow inaan waa la weerarinba, lagu soo guuro, la dul imaado, ee weerarka soo qaada, la jabiyo, la raacdaysto. Waa ku guuleysanay. Tan istaraatiijiyada labaad waa midan hadda ah, inaan magaalooyinka weyn aan la gelin ee kor laga maro, la dhaafo. Alma muxuu ahaa Garbaciis hadda waa hareereysanta, wax ka baxay wax soo gala ma laha, maca salaam. Taana waa istaraatiijiyad adag oo iyadana la dejiyey oo meel fiican hadda iyadana taagan, waa khayr. Intaa markay maraysay, istaraatiijiyada saddexaad waxay ahayd inaan waxba laga dhegeysanin Etoobiya. Waxa laga dhegeysto Etoobiya inaysan jirinba, ama military ha noqdo, ama Abiy ha noqdo, ama wasiirka gaashaandhig ha noqdo, cid wax laga dhegeysanaysan jirin. Waayo Etoobiya maanta is haysataba ma jirtaba. Waa arkaysin shalay Abiy Axmed soo ka muxuaha ka hadlaya, ka hor hadlaya baarlamanka, muxuu sheegay? Waa kii yidhi afgembi baa socda waddanka. Saddex jeer ba baarlamanka mataya dibadda loo saaray oo uu cabaadayay oo la baarayay. Kala shaki Etoobiya iyadaa kala shakisan. Marka Etoobiya kala shakisan kuma xukumi karta adi. Marka nin kastana dhulkiisa isagaa mataqaanaaye yaa iska leh, soo doono ugu arrimin. Saa daraaddeed marka waa istaraatiijiyadan adag ee military aan wax laga dhegeysan. Wasiir gaashaandhig ama Axmaar ahow ama Canfar ahow, annaga Axmaaraan wada dhahna wax o dhan iyo Xabashiya, Xabashidu waxay noqotaba iyo Uraagada waa isku wada mid. Dadka waa noo kala sasaaraan oo waxay leeyihiin Oromo, Axmaar, Tigree, Canfar, Dabuug, ruuxoo dhan annaga Xabashi baa isku dhahnaa. Xabashi waaga dhanba Xabashi baa la yirahda iyo Uraago isku mid wey. Marka uraagadaasoo dhan ba israace waxoodaba wax laga dhegeysanay malaha. Dhulkan isaga ah waa dhulka dowladdeegaanka Soomaalida, iyagaa iska leh. Ka aw ka oobay lahaayeen 5000 oo sano dhul mataqaanay adiga aada lahayd in maanta beenbeen laga qaado suurtagal maaha. Marka guulo waaweyn baa la gaaray. Muuqaalo ayaa inoo soo socdo oo dhufaysadii iyo maxaabiistii lasoo qabtay lagaga hadlayo, iyagana dhawaan ayaan soo gudbin doonaa. Wixii dee dacdaraysan oo dhibaato haysta sida Telegram ku tegaya, xaggaasa laga yaqaana. Wixii quman oo diyaar roona halkan baa isna mataqana yaa la keeni haddii eeba yidhaahdo. Marka muuqaalo waa isdaba joog, guushu waa isdaba joog. Guushan waxaa annaga aan keensanana waa wax Ilaahay ina siiyey weeye. Saa daraadeed waxaa loo baahanya marka guusha iyada in lagu mintido. Midnimada dadka mataqana galbeedka gobolka City ayaa lagu gaaray arrintan iyada. Haddii marka hore la oran jiray ciidanka muxuu ahaa garab taagan ee geesari booliska markay ku dhintaa meesha iyada xawaale Ogaadeen, maanta laga teg. Maanta hal meel baa lagu wada dhimanayaa, Soomaalina loo dhimanayaa, difaaca dhulka loo dhimanayaa, difaaca diinta loo dhimanayaa. Sidaa iyada wey meesha iyada laga sii wado. Hawsha meel fiican bay maraysaa. Innaguna halkan baan ka tabinaynaa oday Caliga jabka gaaray iyo weliba baabaa iyo rafaadka iyo silaca haysto. Waan soo dayn doonaa insha Allah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Xoogo badan baa soo kordhiyo oo kasoo socda galbeedka gobolka City. Anigu ma soo fadhiisto markii mataqaana wax jirin. Inta badan markii wax dhaco oo aan guulaysano waa soo fadhiistaa, waa ka hadlaa. Muuqaalka meel fog inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.